Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka ee Somaliland ayaa maanta imtixaan ka qaaday 100 askari oo ka mid ah ciidanka booliska, kuwaas oo u bixi doona deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Munaasabadani imtixaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Tacliinta Sare, hogaanka tababarada ee ciidanka booliska, qaar ka mid ah xubnaha guddida Komishanka Tacliinta Sare, agaasimayaasha waaxyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ee ciidanka booliska, waxa uuna ka waramay ciidankan imtixaanka u fadhiistay ee u bixi doona deeqda waxbarasho ee dalka dibaddiisa ah, isagoo sidoo kale komishanka ku ammaanay sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen.
Saaka waxaynu furaynaa imtixaan ay gelayaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ah ciidankii digriiga haystay, wixii digrii haystay ee ciidanka booliiska ah. Sababta imtixaankaa u gelayaanna waxa weeyaan iyagoo kooras dibadda u baxaya inta soo baxda. Waxaa jirta inaanu samaynay ciidanka digriiga haysta markaanu kooraskii dibadda helay inaanu isugu yeedhnay oo shahaadooyinkoodii aanu geynay guddida tacliinta sare, dabeedna guddida tacliinta sare ay soo tasdiiqiyeen iyaga oo soo baadhayey wixii shahaadadoodu sax tahay iyo wixii aanay sax ahayn. Wixii saxda ahaabaa saaka halkan fadhiya ee ay soo tasdiiqiyeen. Imtixaanka waxaa soo diyaariyey guddida tacliinta sare, annagu goobjoogayaal baanu ka nahay oo dushaanu dee kala soconnaa. Wixii soo baxaana waxay u gudbayaan inay kooras dibadda u baxaan. Ciidankaas saaka halkan jooga ee gelayey imtixaanka 123 bay ahaayeen. 100 baa saaka fadhiya, 100 ayaa saaka fadhiya. 100kaasi wixii soo baxa waxay u gudbi doonaan inay kooraskii dibadda ah tagaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida tacliinta sare oo shahaadooyinka noo soo tasdiiqisay, imtixaanka noo soo diyaarisay, iyadu noo saxaysa. Sababta aanu sidaa u yeelayna waxa weeyaan, marka uu askariga booliiskii gobol walba way ka yimaadeen dhammaantood, in gobol walba halkaa laga helo. Maanaan eegin oo maanaan u qiimaynin in gobol walba loo sameeyo tiro kooban ama kooto loo xidho oo gobol walba kooto loo xidho. Askariga booliiskii waa askari booliisa. Waxaan ugu talagalay gobol kasta ha ka yimaadaane inta soo baxdee u sarraysa ee dee ay soo saaraan guddida tacliintu inay noqoto aqoon boliisku leeyahay oo soo baxda halkaa. Markaa waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in dhallinyarada halkan fadhida imtixaanka gashayna waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin sare oo ka mid ah boodhka komishanka tacliinta sare ee qaranka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka komishanka, waxa ayna ay ardayda kula dardaarmeen inay si degan uga shaqeeyaan imtixaanaadka.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin weyn, waa maalin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ahi ay imtixaan gelayaan qeyb ka mid ah oo 100 arday ah. Inta ka soo baxdaana leyli sarkaal ay tegi doonto, insha Allah bismillaahi kariim, dalka dabadiisa si ay wax u soo bartaan. Imtixaankan waa imtixaan bannaanyaal ah, waa imtixaan daah furan, waa imtixaan dhammaantiin aad wada guulaysanaysaan. Waayo adigu haddaad weydo barraad heli, walaalkaabaa helay. Walaalkaa aqoontu hadhow la yimaadana isaguna waa inuu aqoontii isweydaariyaa. Dhammaanteen ama aynu ahaano boolis, military, sirdoon, ciidamada kale kala duwan iyo hay-adaha kale dowladda iyo kuwa kale gaarka loo leeyahayba, saddex qodob baa laga rabaa ardayga qofka wax baranaya. Qodob afraad ma jiro. Markaad insha Allah bismillaahi kariim qof diin leh, sharaf leh, qiyam leh, dhaqan wanaagsan oo dhaqankii Somaliland uu ka muuqdo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qof Somalilander ah, taariikhda waddankan og, wixii loo soo maray og, dadku inay sameeyiin og, waajib ay ku tahay inuu cadaalad sameeyo. Qodobka saddexaad waa aqoon, baahi weyn aynu qabno oo ah baahiyaha kala duwan ee waddankeena ka jira. Aqoonta aad soo baran doontaan biidnillaahi kariim in aad ku dabooshaan.
Waxaad tihiin runtii ergo Somaliland ka tegeysa oo waddan kala tegeysa.
Oo inay wax inoo soo kordhiyaan himiladaa u tegaysaana ay tahay. Dadkaa u tagtaan sidaad ula dhaqmi lahaydeen iyo qiyamka iyo muuqaalka aad ummaddiinna ka bixin lahayd waa xil mid walba idin saaran. Waxaad tihiin markaa danjirayaal inta halkaa joogtaan muuqaalkan ummadda aad halkaasi siisaanba iyaguna inoo ogaanayaan. Iyaga horta abaal gaara iyo mahadnaq ayay naga mudan yihiin. Aqoon qofku siiya wax weyn buu ku siiyey. Marka idinkana waanu idiin ducaynaynaa. Imtixaankana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad ku guulaysataan, dabeetana resultka soo baxa si dhaqsaa ayaanu ugu dadaalaynaa xagga iyaga inay uga soo baxdo. Idinkunba markaa taliyihiinunbaa idiin sheegi doonaa. Marka mar labaad dhammaantiin Ilaahay ha idin guuleeyey.